Azamaadka iyo dhibta noocaas iyaday aynu ku jirno, yaa waxyaalaha Ilaahay uu inoogu deeqay waxaa ka mid ah innagoo taab gaaban, innagoo itaalkeennu aanu buurnayn, innagoo isku tashigeennuba aanu au yar yahay amaba aanu jirinba, ayaa Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmo weyn oo amni la yidhaahdo. Tiina maanta waxay ku jirtaa, yacni waxa weeye markaasi hadidaad. Oo inaga arkayna waxa dhawaaq siyaasiya baxaya, nin kursi doonaya uu doonaya inuu dadka yar amniga dadkaasi haystaane yar inuu galaafto. Abaaro ayna haya, maceeshadii iyo cunnadii sixirkeedu waa kordho, sicir barar baa ina haysta. Waxa isugu keen biiray naqsun min alamwaal wathamaraat, han yaraan iyo waxa weeye markaasi hanti yaraan. Inaan waxba haysan oo hantideennu yar tahay ayaa wixii ay midhihii iyo wixii aynu cunaynay dalagii soo baxayena aanu jirinba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dunuubta ayaa keentay ibni aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha kara inuu samadana furo, dhulkana uu ka soo saaro nabaadka, laakiin markuu Ilaahay labadaba xidho, Ilaahay addoomihiisa ayuu imtixaamayaa si ay u kala baxaan. Maanta maaha marxaladdii Ilaahay aynu ka fogaan lahay inaynu is-aflagaadayn lahayn, maaha marxaladdii dunuub iyo macaasi aynu muquuran lahayn, waa marxaladdii Ilahay aynu noqon lahayn subxaana wa tacaala, isaga u toobad keeni lahayn, gacmaha hoos dhigan lahayn, dembigeenna qiran lahayn, Ilaahay xaggiisa u jeedsan lahayn subxaana wa tacaala, maaragtay musaamaxo iyo isa saamaxaad aynu isugu baaqi lahayn, quluubteenna aynu isu maydhi lahayn, si Ilaahay wax inooga aqbalo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele xaalad adag ayaynu maraynaa, duni badanna dee way maraysaa, hase yeeshee innaga ta ina saaran ayuunbuu ka hadalkeeduna inoo yaallaa iyo wax ka qabashadeedu. Sidaa daraaddeed xaaladda noocan oo keliya markay walaalayaal timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray in laysu naxariisto, in dadku isgacan qabtaan oo waxa weeyaan ay isu hiiliyaan, oo walaalkooda baahan ee danyartaa ay u tudhaan, oo kooda wax haystaa xaaladda noocan oo kale ah uu kaga faa'iidaysto raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala.